Niyow, anigu wax kala lama yaabin dee, nin baa dalka xukuma, laakiin ummad iswada yaacasa ee ninkaas leeyahay nimankaas ay wada haysta taan la yaab waa taa wey, taa diidanaya waa taa cira ha xira ninka waxaa xira xabsi ha geey, waa okay. Laakiin dhalinyaro ee reerkiisaahi inay daba yaacaan anaa ku dhegan, maxkamaddii baa fasaxday, maxkamaddii way sii daysay, wax kasta way sii. Maxaa loogu dhegaya ninka? Sababta ninkan loo haysto maxay tahay? Maxay tahay? Ninkan soo ninkii shalay firimbiga kula sitay maaha. Ninkaasoo maaha ninkaan lahay raggaad lahay xabadda ma isku dhigi kartaa, kaad lahay buurta ma kori kartaa. War in allaala intii la socotay ciro taageertay oo Muuse ka hor yimi inkaar baa ku dhacday. Waa mid xabsi la dhigo, waa mid la xiro, waa mid dhulka looga istaago, beerka looga istaago. Waa garan waaye ciilqabidaan ciilkani muxuu yahay qabo dadkii la shaqeeyey dowladda Ciro balaayaa lagu salliday. Mid isteesha haysta waa in adeerka, mid kale meel kasta gaabisha waa in adeerka, mid kale waa awoogey waayey. Wax noocaas meeshu maxay tahay? Meeshu ma makhaayad ba? Ma makhaayad xaafadu leedahaa? War waaba yaabayba. Waxani waa maxay dee? Waxani gobonimo maaha. War ummad isdaba yaacasa oo isqabanaya maxay tahay? Kii magaciisa muxuu ahaa? Mid buu sheegay, isagu haddaan shidayaa, mid buu sheegay Ogaal. Ogaalow, Ogaal ma wasiir baa? War Ogaal muxuu ahaa walaalayaal? Ogaalkan la sheego ma wasiir baa talow? Ogaalku muxuu ahaa? Ogaal hebel, Ogaal hebel, Ogaal, Ogaal, Ogaal iyo saddex digle balaaya la daldalaya gaabuush. Dadkan maana aqoon. War dadkani meesha loo soo diray maxay ahay? Ogaal, Ogaal, Ogaal maana aqoon. Ogaalku muxuu ahaa? War ma jaranaal baa ogaalku? War ogaalku muxuu ahaa walaalayaal? Ogaalka war meeshu maxay tahay? Meeshan maxay tahay meeshan xaafadda noqotay walaalayaal? Ogaal waa xaafaddaa la yidhi, Gaabuush waa xaafaddaa la yidhi, Cabdi Gaabuush waa xaafaddaa la yidhi, Cira waa gaabuushyaasna, saddex digle, saddex digle, saddex diglaa meesha haysan ma gaabuushyaasna. War meeshu maxay tahay? Meeshani maxay tahay? Makhaayadani waa u shidantay wallaahi, wallaahi la makhaayadda u shidantahay, laakiin si fiican baa loo shitaa makhaayadda. Makhaayadda si wacan baa loo shitaa, xaafadda meesha u shidanta. Ogaal, Ogaal, halow Ogaal, halow Ogaal, ina Ogaal, Ogaal, Ogaal. Waryaa Gaboosa berigii Silaayo iscasilay, markuu iscasilay duur baa soo fuulay meesha, meel bariis yaala way jecel yihiin. War meel duur baa soo fuulay Gaboosa. Anigu meel adin arkay ka tegey wasiirka, anigu meel adin arkay ka tegey wasiirka nacay xitaa ma fuuleen, duur baa fuulay, duur baa fuulay. Gaboosaa dhacay moogtahay, wasiirkii arrimaha gudaha iska casilay duur baa yimi. Meeshan maxay tahay? Ogaal, halow Ogaal, halow Ogaal, Ogaal baafin, Ogaal baafin, TikTok ka baafinayna walaalayaal, TikTok Ogaal baa ka baafin. Ogaal hebel, Ogaal, ogaalkuma wasiir baa? War Ogaal waa Ogaal Gaabuush, waa Gaabuush, Ogaal Gaabuush, Cabdi Gaabuush, Faarax Gaabuush, saddex digle Gaabuush, Ciro Gaabuush, waa wada Gaabuush iyo Ogaal
War horta eeg eeg eeg, reerka Muse Cabdalla lama yidhaa, waa qoyskiisa reerka Muse Cabd eeg.
haa wada Gaabuush dee soo kule.
Horta reerkan Muusaha iyo Cigaala Bokorka iyo waxan iyo Faarax Maxamedkii shaqa kuma laha.
Ogaalku ma Gaabuush baas ogaalku
War waa ninkan iyo waxaan dhintay waa isaga iyo qoyskiisa.
Dee maya.
Reerahan kale iska daa.
Ogaalkani ma ina Gaabuush baasna?
Maya, waa mid isagu Cigaala Bokora, waa kan xildhibaanka Cigaala Bokora, waa kan xildhibaanka, waa ayga yar oo ay wataan oo lacagta ku qarsada.
Haa, waa xildhibaan.
Odayga lacagta ku qarsada, odayga ayaa lacagta ku qarsada, tuugga meesha fadhiya, tuugga hamaankaabaa lacagta ku qarsada.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Keysha Show TV. Idaacaddu waxay la yaaban tahay Ogaal Gaabuush xaafad meel iska qabsata, dalkiina xukunta. Madaxweynaha iyo Gaabuush waa ilmadeer. Ogaal iyo Ogaal, Ogaal iyo Ogaalna madaxweynaha waa la ilmadeer, Cabdi Gaabuush waa la ilmadeer, kan saddex diglo waa la ilmadeer. Meesha waxay noqotay caa'ilad bay noqotay xaafad. Waa Keysha Show iyo caruurtiisii oo dalkii Jamhuuriyaddii Somaliland maamulaya, kay doonaana xabsi dhigaya, kay doonaana ka dhaansanaya. Walaalayaal, arrinkani ma arrinba? Waxaan ka caban jirnay Muuse waxaa sameeyey, tanaa ka dartay dowladdan ciilan ee firimbiga sidatay ee buufiya ee loo yaqaanay xabadda masku dhigay ka dhac.
Buurta ma kori kartaa? Pipa pipa, shoulder to shoulder, shoulder to shoulder, shoulder, shoulder. Dowlad ciilqaba ah ayaa meesha timi oo firimbi iyo buufin la buufinayey iyo firimbi sidatay ama buur kortay ayaa meesha kortay, laakiin waxay kula soo laabatay kuwii ay buurta saartay ayay dib ugula soo laabatay firimbigii iyo ciilqabkii. Halkani waa ka shishowa. Idaacaddu waxayna hashaa inaa meeshii xaafad noqotay, xaafad loo yaqaano Ogaal Gaabuush, Cabdi Gaabuush, Gaabuush saddex digle, Gaabuush Ciro, Gaabuush, waa wada Gaabuush wey. Xaafad wada Gaabuushana qabsatay. Taliska milatariga ee mayalka.
War Waxay haayeen faaliyayaal iyo fooxiyo. Masiibaduna falkuna 40 habeen buu maqnaadaa. 40 habeen ka bacdi wuu kusoo noqdo. Cira waa kan indhaha ishqaraaru leeyo, saasoo saa garbihina isku dumeen. Cabdi ishaasuu ashqara, isaguna wuxuu leeyahay cawar saasuu rogayey, midna ilbaabu leeyahay.
Oo meesha ma la Wada cawaran yahay.
Allahiga doorada wada eega. Cabdi Gaabusha Gaariga darawalkaa cuna.
Ma dowlad cawaran baa?
Cabdiyo bilaa muraayada arag. Cabdiyo maalin qudhaata Cabdi cawar baa la yidhaa. Ilahay baa cawrada u keenay, laakiin anu waxa leeyahay falka iska daaya. Dadka caadigu xanuunka Ilaahay u keeno, anigu cidna ku caymaya xanuun, laakiin qofku Ilaahay u keeno Allaha ka dulqaado. Laakiin qofkii faaleya ee fooxiya ee masiibe jin la shaqaysiga yaqaana bal islaamaha faaliya u tag, carruurtooda soo eeg, masiibada iyo kugu soo noqonaysa iyadoo degdeg ah.
Wararka maxaa ku haysataa? Maxkamad
War waxaan idin leeyahay iska daaya dhaqankan xun ee fooxa iyo faalka aad taqaanaan, ilmo Gaabuusho iyo ilmo Cabdiraxmaan Cirow. Iska daaya dhaqanka falka iyo fooxa iyo fooxidda. War dhaqanka fooxa iyo falka annagana Isaaq baa nagu fasheen. Shirkii Daalo Gaboosaa ku fasheen, dadka waa wada fasheen, ina Xirsiqaniyo waa fasheen, salaadiinta waa fasheen, Habar Yunis waa fasheen, Garxajis waa fasheen, Isaaq waa fasheen. Saakana Isaaq intaa ka fasheen baa tifir taafir u kala tuurteen. Fooxiya yaal baatiin ilaa Sheekh Rusha iyo qaranka loogu yeedhana idinkaasaa u haysanaya. Junuud junuud, aniguna waan idinka buruud weyne. Acuudu bikalimaatillaahi taama min shari maa khalaq. Waana idinku tufa habeen iyo maalin.
Ilaahu naga ilaali bahasha, Ilaahu naga ilaali. Dowladda waa wada Gaabuush. Wada Gaabuush. Baa halkaa dhegeyso in arrinkan inay meeshu xaafad noqotay tana ku caddaynaysa sida.
Salaanti way sii daysay, racfaankii baa tegey, way sii daysay. Meel walba ninka la yidhahdo Jaaca Gaabus, marwada madaxweynaha Xasan Ogaal, taliyaha ninka Macalin Haaruun haysta, waa waxa isku raacay qarankii Somaliland ee laydin ictiraaf buu idiin keenay. Wakiligii bay iga dhammaan laayeen. Waxa way godolkan ay igu haystaan 5 bilood, ma garat? Tagsi leh, ijil leh, bayhoof leh. War Maraykan baan ka imi, Cabdiraxmaan Cirro gidhiisaya baan ka mid ahaa. Wax dhibaataan u geystay ma jirto. Markii wax kasta laygu waayey, cayd iyo aflagadadii, markii hore waxa lagu marwadaada cayday, waa la baaray, waa laygu waayey, waa laga tegey. Markii la yidhi marwadaada cayday laygu waayena, waxa la yidhi kaci shacab baa laysibi wax la dhahdo oo yaan kiciyey. Saxaaq baan ku war xaarka ka dulqaaday, wadooyin u dhis macay baa Somaliland.
Libaanow, xaar ku bacay baa xaarkaa lagu soo kuleeyahay xaar ha.
Oo dhan baa lahayd kelmadaas kelmaday soo bahaystay aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haye laakiin haye inaad aniga reer inaan reernin baa laygu haystaa. De horta arrintuu ka fogtay inaan reer baa aniga haysta isku soo bahaystay aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haystaa. Wax allaale waxay igu haystaana garan maayo. Waa madax waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan, waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegayna waxay idhahdeen waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, Liibaan baa naga baxsaday, kale ha noogu jiro, kale ha noogu jiro. Ma afbaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay ku haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maanta oo waa xasir wali waxba dalkaaga ma garanaysaa dee ha ceebaynaya, ayar baa hawsha dhammaanaysa, wax weynba maaha, dilna maad geysan, cidna maad dhicin, cidna ma kufsanine, hawsha way dhammaanaysaa, u kaadi. Oo safaaradda Maraykanka kamama dacweyninba, ma garata. Markii adigu reerkaygii qoyskaygii ay u tegeen meel walba madaxweynaha loo tegay, xataa nin kale adigu war cid aanay soo hadal ma jirto. Nin kale wasiir Cadaane baa la hadlay madaxweynaha, ha iskaga jiro buu yidhi. Waa madaxweynihii ugu sirriyey ciilka allaale ciilku ii qabana waan garan waay, ha igu jira buu yidhi. Jaamac Gaabush baa loo tegey, ha igu jira buu yidhi. Marwadii madaxweynaha loo tegey oo anigu aan caayan oo aflagaadani bay tiri, ha igu jiro. War Xasan Ogaal ninka la yidhahdo wey taliyaha haysta, ninka Macalin Haaruun haysta, waa ninkii soo qabtay. Waryaa wararka maxaa ku wararka maxaa ku
Halkan Halkani waa Keeshow TV. Waxaa ka jira Somaliland ama waxa aad u aragtaan waa waxaa weeye waxa ka jira meesha. Meesha waxay noqotay xaafad bay noqotay, waxay noqotay Gaabuush, Jijisha, Cabdi Gaabuush, hebel cawar, hebel tuur, hebel qaloocan, hebel tuurtuur, hebel saddex digle, Gaabuush, wada Gaabuush. Meeshii waxaa noocaasay noqotay walaalaya, la garan maayo. Maxaad ka leedihiin? Soo qabsada.
Horta cayladaasi Soo hadalqaadkoodaaba ceeba. Eeg Ciro iyo cayladiisa, ilmo Gaabuush soo hadalqaadkooda ayaaba runtii ceeba oo aniga igu ceeba, runtii ceeba oo aniga igu ceeba. Marka idinku walwalaaqda, aniga taariikh waaba isku kay sawirayaan jibiyadan jinka wataaye.
Anagaa ku ruqaansanayne. War inaadeer horta Kaysow, ninkan cadaalad inuu helo weeye. Ninkan war bal inaadeer Isxaaqa kan wato balmuudka gal. War inaadeer Kaysow, waa inuu Kaysow inaadeer Gaboose cadaalad helaa, ma garatay? Cadaalad hadduu heli waayana inaadeer ninkan waa ninkii Isaaq oo dhan difaaci jiray, Garxajiska difaaci jiray, nin laandheeraab waa. Kollay u malayn maayo heer buu u xiran yahay inaadeer, xukuumadna uma xirnee. Heerkii Cali Abakor buu u xiran yahay, jifadii Cabdiraxmaan Cire. Anu waxaan leeyahay arrintan ka dagaalama inaadeer Muuse Carow.
Qabsanaya Abwarkeysow, dee inaan na soo qabo 12-ka caawa na soo qabaan kuleena.
Marka inaadeer arrintan waa inaad ka kacdaan inaadeer qurba joogtiina iyo qolqol joogtiina beesha Muuse Carre. Inankaan idinkaa meesha dhigay. Waxaana odagan Cire caanyana uu ugu talagalay inuu Garxajiska kala jabiyo, inuu Garxajiska inta geesiyaasha xiniyaha ka garaaco, uu jeelasha ku abaadiyo. Waxaana lagula dhacay inaadeer waadii arkaya Liibaanba sidii loo galay. Liibaan ciilkii loo qabay baa laga sii jarayaa. Ninkan uu nin fariid u ahaa, ninkii fariid ee Garxajis usoo kacaba waa taa beerka lagala baxaya inagoo taagan. Garxajisna maanta ugu dambaysa, ma garat? Liibaan iyo ku qusaar qaata iyo Gaboose waxba dhimin. Marka inaad wax Garxajis la yidhaahdana ma jirto. Dadkan awalba ninkaasaa isu keenay, maantana waa taa loogu abaalguday jeel iyo balaayo. Kii kale ee halkan ka difaacayay fariidka ahaa ee boqollaha ahaa ee laba boqollaha ahaana waa kaa. Ninkii fariida heerka Garxajis u hadlaba uu soo tashaday Ciro inuu xiniyaha ka siibo, uu laayo faamiligiisa. Bal heer dhan oo ka dagaalamaya nin Garxajisaa beri hadlay, nin Garxajisaa beri sameeyey, iyo kana fariid oo inagu soo jeensanaya hala laayo. War shalay Muuse maxaan ku haysanay? Faamili baa wax cuna. Muuse waxbaa lala cuni jiray inaadeer. Muuse Isaaq oo dhan baa wax la cuni jiray, ma garata? Asaguna isaga iyo carruurtiisna waxay boobi karaan bay boobayeen. Faamili baa isku soo xiray halkan. Ma ogola Isaaqi kale inay wax la cunaan inagoo Garxajisa ma ogola. Wadankii sida laga dhigay raggeeni, ninkii fariida midna waa la dilayaa, mid kaw baa lagaga siiyey, mid waa la xiray. Liibaan waad ogeydeen, bildhan buu jeel iskaga jiray. Heerkii dhammaa uu isu keenay, uu isu qorsheeyey, waata halkaa laga dhigay. Marka inaadeer anigu waxaan ini leeyahay eerka beesha Musacare waa inay arrintan ka kacaan, ka dagaalamaan. Meeshana inaadeer isku mid maahee. Muuse Cabdalle jilibka Cire buu inankan u xiran yahay. Muuse Carro haddaad wax fahmaysaan, waxaa isku qasinina. Heerka uu ka dhashay Ciro ayuu u xiray, hataa Muuse Cabdalle oo dhan uma xirna.
Cali Abubakar, Cali Abubakar, Cali Abubakar, Cali.
Cali Abakor, haa, Cali Abakor baana dulminaya. Waxaan maqli jiray waxay koobiyeynayaan Muuse. Muusihii faamiligiisi baa la koobiyeynaya. Ma la maqla heer Samatar? Hadda heer Samatar kumay jirin meesha oo dhan, waa la iska eedeynayay. War in adeer Muusa ka dadnimo badnaa oo wax la cun lahaa oo geesi ahaa. Odaygan xunee hurda ee laclacaa madaxtooyada waa inaan kasoo jiidnaa wallahi 5ta sano intayna ku dhawaa inagoo Garxajisa. Haddii kale ninkii fariid iyo ninkii halyeeyaba uu la boodaya. Waana ka baxayn adeer, ku soco bal.
Waay, waa nin hadalka markii hore aniga ala waan ka degay. Waxaa igu tirahay isoo qabo ilaa caawa isoo qabaan lahaa. Taasi intaa wey. Waxaa yimi dee tufaax, inanta tufaax inaga tur maa muse khatrun ka casib manaa qofa khuurini waay. War horta waxa weeye Muse Caraan anigu waxaan kala hadlaya waa xishootee, xusbigiinni baa weydiyey, waa ka tanaashusay isagoo urura ummaddii qaaraankii ugu badnaa baa bixisay. Habeen saddexaad halkan waxaa idinku soo qoray Liibaankaas ugu saarnaa. Maxaa uga hadli wadeen inaan ka hadalkiisa shalay Kayse waxaan usoo duubay iyo Liibaan sagaal clip. Xalay waxaa arkay inaad ka hadlasaan. Waa very good way. Anigu 6 bilood baan ninkan ka hadlayay. Page-kayga waxaa yaala 20 clip, kayga kalena waxaa yaala 10 clip. Ammaan maaha hadduu Liibaan ka hadlay, haddaanu ka hadlay, Kayse ka hadlo. Inankan caaqilka iyo suldaanka iyo kuwa gaashaanbuur ee Muse Aadan iyo Dabal Muuse iyo Maxamed Aadan iyo Jibriil Aadan iyo Xasan Muuse, dhammaan waxaa leeyahay Muse Carow. Xalay waxaa arkaya aar Muse Carrow leh, xalay waxaa arkaya aar Muse Carrow leh, ha la xidho, ha sida ha la yidhaahdo, waa caynkan. Ha dee Muse Cabdalle kuuma oga, maanta qasbasa kuuma oga dee Muse Cabdalle.
Cadaani baa wacay. Ma maqlaysa? Cadaani baa wacay, Cadaani baa wacay.
Inaad ii daadi inaadeer.
Horta ma maqlaysa? Cadaani baa wacay.
Inaad horta ii daadi, please. Khadkayga adagi. Farxaan Baaruud waa raggii halkan joogay. Gabaxoog waa raggii Cikrey naasa usoo samayn jiray. Xalxalis waa raggii Cikrey naasa usoo samayn jiray. Been baan ka sheegaya? Maya. Anigu markan u imaado waxay odhan jireen Kaysaana makhraatu ka yihi. Waxay odhan jireen waa kii jiirkayga iska dhigi jiray. Inaad buud gal waxaan naga tur, waa kii jiirkayga waxaan naga tur, waa kii jiirkayga iska dhigi jiray. Haddana anaa u dooday. Gaboos xalay wiila soo hadlay, waa kan haddaan wacaya Gaboos, lambarkaygaa la soo siiyey.
Waxaan ku yidhi war kaysana u duubay 10-ka kilib ee maagay. Habe hore marka ninkii Cabdullahi Ismaaciil reer yow la yidhaahdo halkan yimaadee Habar Jecel suguulla sheegtaa, Habar Jecel sinimadu sheegtaa, waa nin Habar Yoonisa, 5 sano ila joogay. Liibaana xalay kumati baan ugu sheegay, waa nin Habar Yoonisa. Ninka yidhaahda Cira waxaa loo soo saaray dad iyagoo Muse Cabdalle ah odhanaya haa way sumariyadda la xidxidho, way agaasimaha arrinkaas waxaan dhegeysan Liibaano, way agaasimaha la xidxidho, adaa iga horreeya, iga siyaasadda iga horreey, siyaasadda iga horreey, laakiin anigu ninka kugu xiga baan adaana galay. Waxa weeye ninka waa inaad wax fahantaan. Nin dadkaasaa xaloo dhan caawa dhan wax ku xidhan gaaboos ha xidhnaado. Wallaahi oo bilaahi reer yow ninka igu qorantay Maxamed ee marna reer yow Ismaaciil ba igu qorantay ololihii, waa nin Habar Yoonisa oo Ilaahay igu ogi oo reer Hargeysa ah. Midka laba Muse Cabdallah waxay kuu sheegeen reer Samatar iyo Ciise Muuse waa in maarayaa la xisaabiyaa. Alcadaalow nin waalan baa tahay. Ha waxa weye sidaa kale waa Habar Yoonis. War waxaa arka miidna arag. War ninkaas cadaaladdu u baahan yahay. Waxaa yimi oo maxaan ku dhahay Muse Cabdalle ama dhuxul ku dega ama diwaar furta ama caws iibiya ama wakaaladaa ka daba taga ama wasaaradaha ka daba taga ama lo' maala, naar naar baa gelaysaa. Diinu waa islaam baan ku dhaartay. Muse Cabdallona hanjabiya waa diinu waa islaam baan ku dhaartay. Ceebta idinka raacdaa inaynay idahana idinka saarayn, cawsna idinka saarayn, idinka saarayn, cawsna idinka saarayn. Waxaad waa ogaal waayo waa xildhibaankii weeye shalato uu keena u dhaaranayay ninka Yeesife Xinif walaa deegaankaaga Madheera aabbaa wase Madheera iyagoo qaxootiya yimaadeen sagaal xeraa laga furay oo Muse Cabdalle ley wakaa liiba u maqlaya. Waana tii qaxootigu maalinta ka hadlay weeye, maalinta Maxamed Cabiib iyo inanka Reer Yoonis ee la yidhahdo maxaa ku dhahay xildhibaanka ay soo garta ee Mustafa Taareye, Mustafa Taareye waxaan kaasa la yidhahdaa ee inta badan hadli jiray iyo Xinif ay u yeedheen.
Ugaas Muuse Cabdallo, Muuse Cabdallo waa dad iska masaakiin oo beerahooda ay miyigooda joogeen, laakiin ilmo gaabuush waar Cire iyo ilmo gaabuush karbaash.
Markaa yeelayo masaakiin baa markaa inaad marna naxariis ku gasho. Anuu nin baan jeel ka sii daynana maanta naxariis uma baahnin.
May may wallaahi Waa ilmo kaabu, ilmo gaabuush iyo ciga haddaba kaabu, ilmo gaabuush iyo ciga haddaba Cali Abakor dhe.
Calaa Bakar baan ka wadaa, taas waa sax. Calaa Bakar waayo Faarax Maxamed kuma jiraan reerka dhare. Faarax Maxamed wallahi waa reer goba oo geela dhaqda oo hawdka yaqaana oo Habaryoos dhaqankeeda leh oo Ciidagale dhaqankiisa leh. Wallahi taas waa sax, wali toose wallahi taas that is point, wallahi good. Laakiin waxaan ku moodaya leedahay Muse Cabdalla oo masaakiin iska daa. Kee waa masaakiina? Ma reerkana rogay ee dhimbiliishii
Cali Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor.
Calaa Bakar de Abakar looga Calaa
Waxay ku leeyihiin carba khaayadii kaalay South Hall.
Oo waa joogay South Hall baa taga.
Maanta waad gacan gashay mid Abubakar loogaba kuu dhaaranaya adkaat.
Aamus aamus, meesha waa jooga wallahi oo bilaa Birmingham baan la joogaayo, waxaa joogaayo Solihull baan joogaa, Hayes baan tagaayo, East Hayes baan shalay daraa joogo, Moosel Manchester baan joogaayo. Aniga ninkayga laandheera la yidhahda, jiirkayga baa la yidhahda. Haddii jiirkayga qof imika xisaar la dagaalam, dadka dhan baa la dagaalamayo. Ilaahay shimbiru ii sakhira. Nebi Saleymaan shimbiraha ma loo sakhiray? Wallahi shimbiraha ku degayaba anigu maana kula dagaalamayaba. Shafkaygana waa aragtay intuu ileegyahay ii kaalay qof waliba ka muskay dhahdaa waa ina Birmingham Smallheath. Nabi Aadan baa jooga meel walba. Weligii qof ii yimaadana ma arag. Maalinta yimaadana waxay dhahaa jiirkayga aad baan kuu salamay jiirkayga, rag iyo dumar. Marka waxaa nac baa la yidhahdaa Gaboose sii daaya, inankaa iska sii daaya, inankaas waxba idima geysan. Intaasuu Ciro meeg u qaadanayay, intuu Muuse Cabdalle meeg ka saaray oo keliya dalcaddaa ma ka saartay buu yidhi. Kala dhac meeshii la iyagaa dega dhuxusha laga qaadaa. Anuu gaaraan mari jiray, markaasaa lagu yidhi dalcadda baa kaa horsanoo gadanayo. Waa maxay baa ku yidhi dalcaddu? Markaasaa lagu yidhi maad maqal bariisna waan cunay, dalcaddana way sugaysaa. Oo dalcadda marka halka baa haa. Marka waxaa weeye inta jeeru dalcadda ka saaray, dalcadda kala dhacaa tirahda bariis baa cunay, dalcadda way sugaysaa. Inta jeeru idka soo saaray Gaboose ee uu meeg qaatay, nin Muuse Cabdalle qaatay ma jiro. Halkan baa iska dhig, Liibaan baa halkan iska dhig. Laakiin maxaan kaga wadaalayaaba? Waxay alaaba waala buu yidhi, maxaa laga yeelaamay ba ninkaaba? Maxaa Liibaan baa arkaa hadda, maxaan kaga daalaya? Waxa weeye waad soo dayn weydeen wey kaysa ama ha hanjabo. Habeen hore markaad halkan iga tuurisay ee aad kaysa ninka Yonis faaleynaysay, nimankii kula hadlayay inta wax kula Habar Yoonis maahay way sheeganayaan, midkoodna ma ahayn. Habeenkaa canaantii kugu dhacday adiga 10-ka jeerto hadalkiina waad ii diiday. Haniikinin inta ninkaas kaa xidhay, maxbuus baa tahay. Odoo dabal Muuse oo madow oo jareera oo reexamara ayaa ninkii reer Muuse aadana xidhan yahay oo cad oo barwaani oo sacri Ingiriis carraa, markaasaad niikinaysa. Waad ii baqal weyda nin laba Muuse baynu alaa baa ku yaali. Waa canaan aan hadda kugu leeyahay hortaada kale wey. Ha niikinin. Haddii lagu yidhaahdo Cira ictiraafkiiyo caawa sagaal reer ku dhawaaqda, sagaal haddii ictiraaf ku dhawaaqaan haddaba waa trusto dhegeyso, sagaal hadday ku dhawaaqaan haddii raggana baa kaa xidhan. Musaxra waa maxbuus, xusbigii baa lagaa reebay.
Dabal Muusaati waad soo guurtay, dabbaad dhustay, layrka xabaalahaad ilaalisay Sheekh Saxaaq oo keliya, xil ma haysid. Halkaasaa ilaahay ku dhacay, waad madowdahay. Wallaahi oo bilaahi oo talay wax kaa mutacalisana ku dhaameyna keen wax kaa dubay ee yaray fariidkaaga aad dhashay neef baa tahay. Markaasaana laguu soo gelayaa dowladda way shaqaynaysaa. Muuse Cabdalle ha meeyaa ku ogba Muuse Ismaaciil Carre anagoo maxaan nahay Muuse Ismaaciil mujaahidka in Caddi baa la dilay, mujaahidkiina saddexna Muuse Cabdallah baa lagu haystaa 10 jeer baa
Yaa dilay? Yaa ila Cabdi miyaa la dilay?
Waa la dilay, Cabdiyaa dilay, waa ninkii diiday.
War ma Ilaah baa kugu dhaarshay?
Lacalaabiyo xamar xab ma oga aan muudgal dabbaad ustay.
Oo warkaa ma haysaa? Warkaa ma haysaa?
Waar anaa liibaan baa ka hadli doona muudgal 10 jeer baa ka soo
Hadda warqadda ma kuu soo diraa?
Dee warkaasi maalin anigu wardeen waa
Warqadda Maraykanku kaga hadlay hadda ma kuu soo diraa? Albaabka inta loo diray.
Waan ka hadli doontaa isu, waan ka hadli doontaa, khudbad dheer baad qaadan doontaa isu. Ina Cadib waxaa lagu dilay nimankii Muuse Biixi baa doon ka qabtay. Wuxuu diiday Ceergaabay nimanka Harti qabsadaan oo dahabka Harti soo gala. Berigii dhowtar wuu diiday, dabeedna waa la isku qabsaday. Muuse oo doontika ayuu loo yeeray Ciro. Berigii dhowtay dagaalku dhacay, hubka lagu dagaalamaya Cadib baa lahaa, raggii diidabu ka mid ahaa. Ha igu beeneeya waa kaasi. Ina Cadib waa loo yeeray laba hudheel markuu yaa
Macdantana waxaa doonaya Muuse Cabd Cali Abokor. Marka Maraykan baa loo adeegsaday.
Adhameeyo, adhameeyo.
Maraykan baa loo adeegsaday.
Adhameeyo, laba hudheel markuu ka guura kii saddexaad lagu dilay. Maalintiina Cadil ba dilay, saddexna Muuse Cabdalaa baa Ceergaaba tegey. Waa kuwa imika dahabkiina macaad ugu haysta la yidhi soo hor ina Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Nuur me soo ka dhig miyaa soo
Xaaji Nuurna waa la falay dhe ku dar ina Xaaji Nuur
Ilaa horta ilaa horta gabadha, horta ilaa gabadha u kaadi doorta, please, hadalka lagama dhex galin, u kaadi. Ina odayg waa kii xanuustay, dhakhtarku yaallaa. Markaasaa lagu yidhi maxaa ku ilaalay oo Muuse Ismaaciil hal.